Bismillah. Saaka waxaan doonayaa qadar yar inaan ka sheekeeyo casharkii xalaytaan sharaxayo, af Soomaaliya aan ku sharaxay, balse aan qabo ama telefoonada soo gaadhay laygu yidhi waxaa ka fiican adigoo live noogu soo qabta waxa aad sheegayso. Waa runtaa. Halkaa waxaa ku aragtaan gaadhi tareenla ah oo laakiin kurka waxaa la yidhahdaa intaa hore ama saxaaraddaa yar ha wato ama keligii ahaado kurkiye, waa shirka ijiinka iyo intaa hore israacsan oo inta halkaa ku go'an iyo intan dambe uu jiidanayo. Kani waa isleeb, waxbuu jiidanaya, midna waa keligii. Markaa markuu kurkaa hore yahay, waxaa waajib ku ah inuu markuu kurka hore yahay oo keliya ee uu marayo waddooyinka waaweyn isku si uma soconayo. Waxaa waajiba inuu ku socdo 90. Waa kan. Markuu qaybtan dambe wadatana, waxaa waajib ku ah inuu waddada weyn ku maro 80, waayo wuu isjiidanaya, 10-kaasaa u dhexeeya, wax ka badan kuma wadi karo. Haddaba sidee lagu garan karaa inuu wax jiidanayo? Matalan, xilli godcura ayaa soo baxday, waxaad siri gaadhigan dhaafo waddadan maraya. Halkan markaan indhaha ku dhifto, waa kan, isla markiiba waxaan arkayaa calaamadda huruudda ah ee saa u taagan iyo calaamadda kale huruudda ah. Labadaa huruudda ah waxaa iskale casaanka yar iyo huruudda weyn ee gudaha ku jirta waxaa iskale rimoodhada. Anoo aan gaadhigii dhaafin ayaa markiiba waxaan leeyahay, alla, gaadhigan aan dhaafayaa waa gaadhi isjiidanaya. Marka waxaan qiyaasayaa si aan gaadhiga iga hor iman doonaa igu dhicin inaan iska eego oo waddadii markay safety noqoto, ilan waa habeen gudcuree, aan dabadeedna gaasta xoog u qabto si aan uu dheer yahay ee u dhaafo. Haddii kale sideen ku fahmayaa inuu gaadhigani gaaban yahay? Sidan waan gartay oo tan calaamaddan kuu soo dhaweeyo, calaamaddu wata ama way jiifi kartaa ama way taagnaan kartaa. Sidaa waxaan gartay inuu gaadhigani gaadhi dheer yahay. Haddii la yidhahdo markaa gaadhigaa dheer ee isjiidanayaa imisuu ku soconayaana, waxa tiyooriga aan kirisgaraynaya ama aan taabanayaa inuu 80 ku soconayo. Haddaba qaybta horena maxaa lagu gartaa? Kala baro, hadhow markaad meelahaa tagto adaa arki doona, adaa arki doona. Qaybta horena waa tan, waa tan qaybtii hore, waa kan isjiidanaya. Qaybta horena calaamadan eeg, casaan iyo huruud bay leedahay taagan, casaan, casaan, huruud isku dhex jira. Waka casaan, casaan, huruud, ama way jiifi kartaa ama way taagnaan kartaa. Haddaba haddii aan kala furno oon inta dambe ka tuurno, imise ayuu kurkaa hore ku socon karaa oo keliya? Kurkaa hore wuxuu ku socon karaa markuu motorveega marayo ama highwayga 90. Waa su'aalo badan baa isa saaran inta uu ku socon karo iyo waxa lagu garto. Labadaa kala saar. Haddii uu isjiidanayo oo uu kan weyn jiidanayana, waxaad ku garan kartaa wuxuu ku soconayaa 80, waayo waa gaadhi xamuulo isjiidanaya. Marka markaad meelahaa suuqa marayso iminka aad joogto, ama aad soo kacdo, ama aad odagaaga la socoto, ama aad qof kaleba soo raacdo, ama aad yacni tahay qof iminka bilaabanaya liisanka, kala saar oo kala baro sharciyada waddankan. Oo hadhow su'aashaa tareenluhu hadday kuu timaado, gaadhi tareenloo sawiran baa lagu keenaya, markaasaa lagu leeyahay gaadhigani ma gaadhi waa imise ay tahay inuu ku socdo? Waa inaad tidhaahdaa hadduu isleebka jiidanayo, isleeb waa waxaa lagu xidho, hadduu jiidanayana waxa weeye 90, haddii uu yahay kurka hore oo keliyana waa 80. Haddii lagu dhaha maxaa lagu kala garanayaana, dee qaybta horena waxaa lagu gartaa casaan iyo huruud ayaa la isdhex geliyey, qaybta dambena waa huruud weyn oo liid yaroo casaana leh, isuma dhowaa. Halkan aad ugu cecesho. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Ardaydii soo saaka aad telefoonada igu soo waalay baan u fudaydiyey.
Insha Allah halkaasaynu ka sii wadi doonaa sharciyada waddooyinka. Wabilaahi towfiiq. Aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo idinku dhaafaya saa iyo nabadgelyo.